Ugu marsiyoodaan doorta way kasoo xidhantay, meel ay wax ka ridaanba ma jirtaba. Kama ridi karaan Hargeysa, kama ridi karaan Burco. Waxa aliya keliya tay yar xoqoqayaan waa Darar Weyne oo shalay bay xoqoqeen. Taasina markasta way iska soo dhammaanaysaa. Galbeedna waxba kama xoqi karaan oo reer galbeedku waa dad ka caqli badan oo nimanka calacastaa ka caqli badan oo markaaba hoos ku nuusin hadday reer galbeedka isku dhasoo islaadaan oo danta ugu jirtay ka eegayaan. Meel ay ka xoqaan maanta, iyadoo Laascaanood ay maqan tahay oo ciidankii qaranka la waayey oo xuduuddii soo xidhantay oo la joogo Buqdhankeyd iyo Qorilugud oo Habar Jecla isdifaaca lagu jiro, doorasho meel loogu marsiyoodaa oo maanta ay jeegaan ama calacas ugu marsiyootaa ma jirto. Oo Garxajis iyadoo la baryayo buurta loogu tegay Habar Jecla doorasho aysa saartay. Awalba doorasho ismay saarteen Habar Jecle, danteeda isku saartay. Maantana tii danteeda ahayd weeyaan oo doorashadu way dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa qasab bayna ku dhacaysaa, iyagana ku qasban maanta waxa ay ku marsiyoodaan maanta oo kaad ay xoqdaan oo qof intaa taariikhaya oo intaa Somaliland usoo taagnaa maanta.
Waayahay, pointigaas waxaa tiri markaa doorashada way dhacaysaa, qoladaa doorashadan raaci lahaa. Waaye, kama soo qaad qoladaa doorashada waxaa ku jira Waabeeye, waxaa ku jira tiim noocaas oo kalea in baashu ay dhacayso oo ay maanta qasab ku tahay. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, haddii ila bisha 6 bilood ka hor buu commissionku u baahan yahay, ilaa inta January iyo May u dhexaysa aan wax dhaqdhaqaaqi soconin, waxna aan la ogolayn, doorashana ay yidhahdaan ma qabanayno oo dee ay la meeraystaan oo kolba meeraysi keenaan, lama qabanayno, af Soomaali cad weeyaan, waa khayr dastuur iyo qaawan. Haddii ay bilaabaan ila meeraysadii, maxaad xal ee aad u haysaa ee aad qaadi lahayd ama aad kula talin lahayd Garxajis inay qaadaan?
Commissionka horta, commissionku waxa keliya si ku mashquulinaya waa diiwaangelin. Diiwaangelintii way soo dhamaatay. Reerkii kaarka ugu badan qaatay Garxajis buu ahaa. Bahashuna way iska caddahay sanadka inuu Garxajis noqonayo, uu Cirar madaxweyne noqonayo. Commissionkuna muddo maanta ay waxbaan ku qabanay ma jirto, laakiin waan doorashada inay qabtaan, waayo muddada waxay u sameeyaan process waxay ahayd in diiwaangelinta ugu muhiimsanayd. Diiwaangelinta dadka kaarka way haystaan, waxayna cayimeen waxay ahayd marka hore inay qabanayaan 24-ka. Tii uun baana lagu dhaqaaqayaa, tii uun baa lagu dhaqaaqayaa. Wax commission maanta oo ku marsiiyoda ma jiro oo processka waxaa loo qaban jiray diiwaangelin bay diiwaangelinta.
Waay, taa aad kalsoonida buuxda ku qabto, hadday dhici weydo maxaa xala?
Ani waxaan aaminsanahay hadday dhici weydo, iyagu waxay og yihiin maanta kaadhay ku marsiyoda ma jirto, in laiskugu imanayo, cid difaacasaana ma jirto. Haddii la leeyahay maanta Muuse Bixi habar walbaa difaacasa, wax cid habar awal la dhahay difaacasa ma
Ma adigu de xalkii baan ku weydiiyey. Eeg, xalka aad u haysaa maxay tahay haddii Muuse ila meeraysa galo oo uu sanadkan doorasho u diyaar garoobi waayo, heshiiskiina uu sidaa kaga baxo Habar Jeclo dhexdeeda ku gashay Cire iyo Muuse?
Maanta hadduu heshiiskii ka baxo, maanta Garxajis waa inay deegaankooga xidhaan. Reer kastana deegaankiisu xidhanayaa, buurahana la wada korayaa, iyagoo markaa way ku qasban yihiin. Meel kasta isbedel doonku waa diyaar, gobol kasta maanta waa ka diyaar. War dadku raggan way kasoo istaagay.
Marka waxaad leedahay waa lagu qasban yahay. Eg, marka waxaad leedahay haddii diidma qayaxani xaggooda ka timaado ila meeraysi, anigoo Habara Walaa ayaa taageersan in Muuse Biixi dhinac laysaga duwo, beel weliba deegaankeeda qabsato.
Beel walba deegaanka ka mudaaraasa, raggana iyagaa meesha ka baxaya. Istaan dalalka doorashooyinka inaga caawin jiray, hay-adaha inala jooga. Marka dadkan shacabku ay kasoo wada horjeestaan, maanta shacabku iyo dhan doorashay rabaan, isbedel bay rabaan, dadka maciishadii bay ku qaaliyoobay.
Waaye, haddii Habar Jeclo mudaharaadi weydo, Arab mudaharaadi waayo, Ayuu mudaharaadi waayo, Habara Walla mudaharaadi weydo, halkaasaan su-aalkaa weydiinaya. Waxaad mudaharaad baad ku baaqda intaanad tallaabo kala qaadin. Haddii Habar Awal mudaharaadi weydo, Habar Jeclo mudaharaadi weydo, Ayuu mudaharaadi waayo, ma Garxajisa qudhaataad markaa leedahay mudaharaada haddii baa saa u dhacdo?
Maanta Garxajis ku ma mudaharaadayo ee xisbigii Wadani maanta.
Haddii ay sidaa u dhacdaan ku yidhi, haddii baan ku yidhi, eeg, hadday sidaan u dhacdo dee waaba ummaddii oo kasoo wada horjeedsatay. Haddii ay reeraha kale mudaharaadi waayaan, ay odhan waayaan qodobkan annagaa soo saarnay, tusaale ahaan Habar Jeclo waa inuu meel maraa, haddii kalena ciidamada iyadaanu kala baxaynaa ciidanka, beel walibana tira ciidamadaanu kala baxaynaa, cidaad maamulaysaa ma jirto, inamadayda waa u yeedhanaynaa oo dee sharcina leeyahay meesha ka shaqayn maayo. Haddii intaas aba ficiladaasiba ay beelihii kale Isaaq samayn waayaan, haddaad Garxajis ahaan lahayd maxaad samayn lahayd markaa?
Haddaan Garxajis ahaan waxaan samayn lahaa deegaankaygan ay xukumin lahaa, deegaankaygaan soo xidhan lahaa, reerna kuma duuleen, cashuurna laygama qaadeen, dowladna kama shaqaysan deegaankan deganahay. Waayo intaaba haddii maanta halkaa Garxajis Waa reerka ugu gobsan Isaaq baan aaminsanay. Intaasi hadday intay dul qaateen, Habar Awalna may dul qaadateen, Habar Jeclana may u dul qaateen, Isaaq Arabna uma dul qaateen. Intaasi Garxajis intii cidi goob tahay ayuu gob yahay. Anuu markaan caqligayga u fiirsaday, anuu in badan baan heega soo ahaa, haddana markaan wax badan qiimeeyen, taariikhdigu eegay, aan haddana arkay dulqaadkooga, waniyo reerkaasi toddobadaa kale way ka gardaran yihiin. Cadaaladuna waxay tahay sanadkaasi qasab in lagu saaro dadkana. Iminka sidii hore maha, waa lasoo bedelay, xisbigiina ummadii oo dhan baa kusoo biirtay. Cirana maanta waa la ogaaday wuxuu yahay iyo wuxuu gudo, in diblomaasiga keliyaati maanta dalkaasi kala bixin kara uu yahay Cabdiraxmaan Cirro waa la ogaaday. Ummadii oo dhanna maanta way taageersan tahay. Maantana way ku qasbay inay qabtaan wax. Cirana waa ninka bedelaya ama ku biyo caba, Habar way dhegeysanaysaa, ku biyo caba. Ninka Muuse bedelaya ee aqalkaa soo gelaya waa Ciro. Ama indhaha dhiig ka keena ama inay laga sheekay Garxajis baa cadowa. Anigu waxaan aaminsanahay Garxajis inuu yahay reerka isku midayn kara Isaaq. Hadduu Garxajis halkaa fuulana, inuu Isaaq oo dhan noqonaya nadiif. Nimankaasi hadday meesha dhaafaana, korneerada iyo nimanka aan cadfi cid dambo isqabsanaysaa ma jirto. Laakiin xanuunka 30-ka sano Somaliland ka jiray waa raggaasi. Weligoodna hoostay ka wada socdeen. Dagaalkii sokeeye 94-kii iyagaa riday, buuq oo dhan iyagaa waday. Iyagu intaasiba ummadaasi ka nasan lahayd. Ummadda inta yaray haysato iyo inta yara dhex taalaana ummadda beelaha darifyada iyo Isaaq bay ka badan tahay xoolaha Somaliland yaalla. Ee qof cadaalad ugu qaybiya oo dadkoo dhan dhegaysta oo ummadda iskugu yeedha ayaa loo baahan yahay. Ninkii markaa le adeerkay baa kursi ku fadhiya, war adeerkay ani hadduu kursi ku fadhiyo ani ima matale. Dadku inuu dadka matalaa meesha uu tegay, inuu Somaliland dhan matale, hadduu janan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu maxkamad sar fadhiyo, inuu wasaaradda uu fadhiyo, inuu Somaliland dhan ku matalo ayaan aaminsanahay, ayaan aaminsanahay caqligeega. Laakiin hadday ummaddii ay geliyeen caqli noocaasa, maanta way isku soo dhammaatay. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay cid wax u qabata ee uma baahna. Ummaddu way iska soo dharagtay. Ummad maanta waxay u baahan tahay cid isbeddel baa meel kasta looga baahan yahay. Deegaanka isbeddel buu u baahan yahay, dad wax gaarsiiya, wasiir ay la soo taagan, dad mixna wada. Sheekadaas way soo dhammaatay. Cabdiraxmaan maanta dalka qabsanaya, Wadani baa dalka qabsanaya. Ku biyo caba, doorashaduna way dhacasaa, qasab bayna ku dhacasaa. Haddii ku dhici weydana, adeer, runtaa isku sheegaya adeer, Garxajintu degana Somaliland reerka dego Isaaqi ma jirto. Iyagana ugu deegaan badan, iyagana maanta ugu hanti badan marka xaqada laga hadlo, oo deegaamadoodii mooye deegaamadoodii kale maanta waxa laga dareemaya culays. Anu markaan xaaladan qiimeeyey, laakiin deegaan Garxajis culays laga dareemaya ma jirto. Deegaamadii kale siduu dagaalka Laascaanood dhacay culays baa ka jira. Garxajis waa reerka ugu deegaanka badan leh, waana lagu qasban yahay. Awal haddii la xidi jiray qabyaalad iyo nacayb lagu waday, waar maanta dadkoo dhan wada Garxajis, Isaaq oo dhan Garxajis inay noqdaan baa uga qurxoonba, inay magaca furaan baa ka wanaagsan wada Garxajis noqdaan. Taas baan aaminsan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantaha. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo. Beel walba oo fasax, sidee Garxajis kursigaa ku hanan karaa? Waa su-aal dee madax bannaan oo laydi weydiinaya, ka Garxajis iyo kuwa kaleba. Hallo. Waayo, qofka internetka ka culus ayaan filayaa oo aragtiisa ka xumaatay. Su-aasheenan waxay ahayd un sidee Garxajis kursiga uu xaq u leeyahay 33 sano?
Liibaanow, Alcadaala, adiga ilaacadaadaba.
Aad baan kaaga qaaday. Waa qolama?
Waa Garxajis, waa Garxajis. Marka Liibaan Alcadaala, anigu waxaan kaga qayb qaadanayaa waa ninoo ninkan Muuse Biixi wax doorasho la dhaho uu soo wadaa ma jirto, waynu wada ognahay. Waa nio waxba yaynaan Muusena sugin baan anigu odhan lahaa. Saacadda Hargeysaan joogaa, wallaahi bilaahi, kolleyba ti Ilaahay baa imanaysa, waan dhimanayaaye. Anigu saacadda diyaar waxaan u ahay inaan Muuse sii dhaafiyo kolleyba intaan dhimanayo. Saacadda caawada aan taaganahay 63 mirir inaan madaxtooyada isku qarxiyaan diyaar u ahay niyo.
Waayahay, idaacadda Radio Alcadaala qaraxyo iyo waxyaala dhibaataa marnaba ma taageerayso oo khuseeya howlaha noocaasa, laakiin waxaan ku leeyahay, waxaad leedahay markaa si awooda unbaa lagaga saarayaa ee awoodda aan loo diyaar garoobo.
Ha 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 ha, niyo nimankani, nimankan calaan castaasi uma jeedaan wax doorasho ah, waynu aragnaa, way caddahay. Marka niyow Liibaano, waxa weeye nimankaa waa inaynu awoodeyna iyo xooggeena ismuujinaa, waa ila meerayso.
Markaa su-aashu waxay ahayd horta in yar order, su-aasha dhegeyso saad iigu jawaabto. Su-aashu waxay ahayd sidee beesheenna Garxajis kursiga u qaban kartaa oo cid waliba ay ka tala bixinayso.
Su-aashaasi markaa waxa weeyaan, markaynu aad qori soo qaadano oo isagii oon doorashadii diidin aad tiraahdo malaawaal, mise waxaynu sugaynaa markuu diido oo waxaad leedahay doorashada aynu iska daynay, deegaankeenuna aynu qabsano? Anu waxaan leeyahay markuu diido ee gabagabada ay marayso hawsha aynu bilaabano, inta ka horeysana aynu diyaar garowno. Waan kula qabaa inaanu doorasho qabanaynin, laakiin waxaad leedahay hadda aynu iska sii bilaabano oo aynu ninkaba hadda ka saarno, mise waxaad leedahay markuu ina diido aynu deegaankeenii samaysano, maadaama wax doorasho ah majoritygeenu isku waafaqsanay inaanu diyaar u ahayn?
Haa Liibaana, waa run, taa waynu isku waafaqsanaa inayna wax doorashaa una nimankan u jeedin. Maya, waxaan leeyahay inakoo dee diyaar garoobayno oo diyaara, kaadi badana waa loo gogol badiyaa, laakiin horta maba dhacayso wax doorashaa, taasi ma dhacayso nimankan u jeedaan. Waa inaynu diyaar ahaanaa sidii aynu xaqayna u heli lahayn.
Waayahay, ma waxaydu leedahay waay aad baad mahadsanta.
Haddii la waayo doorasho xor iyo xalaala, deegaankeena inaynu xukumanaynu xaq u leenahay, taasaanayna huran, taasaana dhacaysa, taa aynu diyaar u ahaana niyow.
Waay, aad baad mahadsanta. Taas waa aragti badan oo majority ay Garxajis aaminsan tahay in calan casta laysku dhaafiyo nidaam awoodeed oo dad badani ka cadhaysan yihiin in dee ilaa iyo xadkan la sugo. Laakiin anigu waxaan kaga duwanahay wixii Habar Jeclo ku heshiisay in la galo. Shalay waxaan ku doodayey in doorashadu ay dhacdo, aniga inta ila aragtidi, oo ururadu aanay ahayn wax sharci ku salaysan oo aanay suurtagelaynin, oo xisbiyada leesanka haystaa ay galaan doorashadii madaxtooyada ahayd sidii lagu ballamay ee dastuurku qoray. Saa kale waxaan leeyahay, maadaama oo beel ahaan iyo shacbi ahaanba 2 sano xaaraana beesha lagaga darsaday, xaqeydii awooddeedii milatarina beeli soo dhex gashay iyadoo xoog wax ku doonanaysa, tiri xal dhexaanu idiin haynaa, beesha xalka noqotay in laga warsugo iyo xaaladda doorasho ee wakhtiga iyo timeka ku siman ee 2024 gudaheeda. Wixii intaa ka dambeeyana inagoo dhiiggeenna iyo nafteenna iyo hantideennaba gar ku taagan oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ta Islaamka iyo tiina soo dhex gashay Habar Jeclaba ay daawada ka tahay, inaynu calan cas kala hor tagno baaruud indhaha ka soo rida oo bilaa naxariisa oo kaba dambaysa oo bilaa cadda gudaa oo bilaa ergaa oo bilaa guddi oo bilaa gada. Inta ka horraysana aynu diyaar garowno. Anigu taasaan aaminsanay, laakiin qadiyadda doorasho marna ka tanaasuli maayo. Waa dayntii aan idinku lahaa ee aan dalkan ku lahaa iyo dastuurkii aan galay. Marka meel kastoon waaran ku xidho, qori kastoon soo qaato, qalalaaso kastoon shido, waa dayntaydii 33 sano raagtay. Meel kastoon dalka qabsado, wax intii dhimata, inta nool, wixii rogmaya, wixii halaagmaya, waa dayntaydii. Markaa processka iyo linekaasaan anigu aaminsanahay, mana yihi qof ajandihiisa iyo programkiisa ka leexda. Habeenkaanima ilaa habeenkan caawa habeen ma leexanin. Waa laga yaabaa dad aragti kale iga dhex doonayay inay iga dhex baadhaan, laakiin aragtida aanu imi waa xaqii dastuuriga ahaa. Xaqa dastuuriga maxaa naga dayacan beel ahaan? Waxaa naga dayacan beeshayada inaan midayno oo midnimada imka Habar Jeclo laga baabiinayo annagu aanu tahay reerka yaga bo'we soo midayno. Waxaa naga dayacan inaanu dhaqaalihii bixinno. Waxaa kaloo naga dayacan inaana nabad un wax ku doonin ee aanu qori caaradiina raacinno nabadda maadaamay kaliftay. Waxa kale oo naga diyaara oo qorshaha noogu jira inaanu deegaanka yaga qaadanno dal aanu doorasho ka raadinaaba haddaanu jirin, oo kelmaddii doorasho wixii lagu bedeli lahaa la helo. Maalinta Garxajislaan la hela ayaan doorasho, kelmadda doorasho joojinaya. Intase dalkan aan ku noolahay, ciro iyo ciro iyo dabadiiba, beeshu waxay taagantahay mar walba doorashadu inay dhacdo waqtigeeda, xilkana loo tartamo. Maaha Garxajisa qudhaata. Caawana humuum iyo hamaag baabay naga haysataa dadkeedii iyo maalkeedii iyo hantideedii iyo dhaqaalaheedii iyo dhiiggeediiba waanu shubnay. Meelaan uga soconaynana ma jirto. Doorasho waa shayga fundamentalka u ah beelweynta Garxajis. Waxay noo tahay halbowlaha dhiigga qaada. Maqlaysaa? Marka inaan dhakhaatiirta wadnaha u tagno oo aanu wadno cusub samaysano oo la yidhaha Garxajislaan iyo wadnihii aanu xoolahayagii iyo maalkii iyo carruurtaydaba u dhiibnay inuu dhiigga qaybiyo oo qaybtayada waxa weeye supply gareeyo, waa doorasho.
We will never accept it. Wax doorasho ka hooseeya. Muddo kordhini way dhammaatay, waa doorasho. Marka aniga positionkaygu waa clear. Ilahu haddaan munaafiq ahay iyo cadaab, ilahu haddaan been ka sheegaya iyo cadaab, horayso iyo dambayso, waa kursigaa. Haddii kursigaa la waayana, waa in dhulkii la helo. Kursigaasna wuxuu ku qurux badayay in dastuur lagu helo. Waanse lagu helayno, adna waad ogtaana, waan ogay. Da maqlaysaa? Haddii qori lagu helayana waan raacinaynaa. Marka su-aashan weydiin waxa weeyaan, sideebaa beelweynta Garxajis kursi ku hanan kartaa?
Asalaamu calaykum.
Anigu qaababkaasaan sheegaye, war qofka xataa beelaha kale le qaabkana wax lagu helaya, ahlan wasahlan, bo inaga cilmi bandide. Intaanad qaswadaba igu tilmaamin, adigu ka tali, soo gal, waxa tira saasaa lagu helaya, aan su-aale kaa weydiiye, waa laga yaaba wax kaa faa'iido nado malaa tiisana runa oo kursiga lagu helaya. Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Waay, sideed is leedahay Garxajis kursiga uu ku heli karaa maanta?
Ani adeer, su-aal wanaagsan. Horta Garxajis xaq buu leeyahay kursiga inuu ku fadhiisto, inuu dalka xukumin xaq buu leeyahay. Anuna Habar Jeclaan ahay, haddaan fikriga ka hadlo, kursiga Garxajis wuxuu ku heli karaa marka koowaad horta in maamulkan alfaldariiqa waddankaasi meesha laga saaro. Taas waa qodob. Qodobka labaada kale, inuu beelaha Somaliland maanta isaga xisbi mucaarada ah lagu wada kalsoon yahay, inuu aragtidooda kasbado oo feker iyo fishi fiican usoo bandhigo, taasuu ku heli karaa.
Waay.
Ma maqashaa, Liiban?
Waay, fikirka iyo beelaha Somaliland, Garxajis 33 sano xun buu bandhigayay. Soo maqlaysaa? 33-kaas sano masaaxadiisa siyaasadeed wax kastuu bandhigo waxbaa ka khaldan. Marka wuxuu ku leeyahay bandhig iyo bandhig la-aanba, war 33 sanaan wax bandhigi weyne, hadday iibsami waayeen oo uu iibsami waayey, dee maaha iskuulka iyo madrasadda iyo badeecadda aanu iibinayno. 33 sanuun baanu markab soo rarnaa, waanu soo buuxinaa, waxaana lagu idhaa may waxbaa khaldan. Haddaad fahantay, caawadan aanu markabka aanu rakibnee 44% saaran yahay ee annaguna aanu baaruudda hareeraha kala taaganayo qoriga baasuukaha kooxda iyada guddi colaadeedkii, markabkaa laftiisa waxaad leedahay ka iibi ummadda oo u bandhig. Mar baan idhi labadaa kuna, mar baan idhi kitaabka Ilahay baan kugu xukumaya, mar baan idhi guddoomiye sanan baana idaaya, mar baan idhi bedeluu oonan dhib kaleba u geysan, mar baan siidhi qaato, markaasaan dhiidhiidh, markaasaa la yidhi siidhigu una dhibaya ummadda Somaliland. Haddaanu siidhi soo qaadano waa nalaga cabanaya, carruurtaa la laynaya. Haddaanu qori soo qaadano waa nalaga cabanaya. Haddaanu Isaaq oo dhan intaanu xorayno SNM hogaamino, Cabdiraxmaan Tunalkaa imaado, waa nalaga cabanaya. Haddii Faysal Cali Waraabe idiin kaco kitaabka Ilahay idinku idhahdo, waa laga cabanaya. Garxajis waxaa ka weynee kitaabka Ilaahayuu soo qaadan lahaa, maxay tu Isaaq ula iman lahaa? Adaan ku weydiinaya.
30-kaas sanaba waxaa jirtay siyaasad aduunsaysan oo calaacadsan meesha joogta ee Muuse Biixiyo inta caga ku jirta ay wateen oo beelaha ay kala dhex dhigayeen, dab iyo nacayb kala dhex beerayeen ayaa jirtay. 30-kaas sanaba xumaan Garxajis looma qabin. Shacabku waa walaalo, beeluhu waa dad walaalaa. Anuna Habar Jeclaanahay. Garxajisna waxaan kuri waa ragga hiryahooba walaalahayga xaqa aan isku leenahay ee garab taagana weeyaan. Laakiin waxaa imika la fahmay oo jirtay 30-kaas sanaba siyaasad awalaysan baa jirtay oo ah in dadka la isku xoqo, in dadka fikir khaldan laga iibiyo si dadka wax doonaya meesha looga saaro. Tiina maanta way soo afgo'day, calaacasi gobolkeeda wuu dhacay. Wixii Muuse Biixi qaaxeelosiga iyo xawaashkii walaaqay way isku dhammaadeen. Maanta dadku waa walaalo. Garxajis waddanka wuu xukumayaa, hadduu wanaag ku waayo xabad buu ku xukumayaa. Adeer, anaa runta kuu sheegayo, ninka hiriya oo la garab taagan baan ahay. Aniga waxaan ku uri Garxajis laba dhinac waan ka mar way dhaleen, mar xaaskayga ah. Waxaan la garab taaganahay xiniyahayga, kuwa talkeedaan la garab taaganahay. Filinkii awalaysigu meesha uu ka baxay, adeer, waa fuulayaan ninkii ka naxaye, ninkii ku farxaye, ninkii diidayowba. Anigoo Habar Jeclaa baa kule waanu ka talinaya waddanka. Wallahi anaa walla kuugu maraayanayo. Waxaas waa isku soo dhamaadeen. Abiyuuskii iyo reer baa reer nacab iyo Garxajis baa Xamar ku socda iyo filinka ay sheekadaas way soo dhamaatay niyo, no more. Wuu fuulayaa baan ku yidhi, anaa kuugu dhaaranaya maanta nin Habar Jeclaa Axmed Faaraxa yaa su-aal ka sita ninka Habara wala diidan Garxajisow, anaa raalli maanta ku ah inuu ka taliyo meesha. Waanad baxaysaa adeer, intaa iga gaarta adeer, waana mahadsantahay.
Waa mahadsanta. Waayo, kaasi wuxuu xabad iyo nabadba. Markaa nabada ku tijaabiyo, hadduu nabad ku waayo de xabada ku fuulo. Markaa de xalkay dadku hayaan waa intaas, waa intuu Liibaanba hayo.
Aniga Cirra israacno, siidhi baanu qaadano, bedeluu baanu nidhi. Sagaal ciyaal hameyd baana loo saaray, madaxdiina baaruud baa indhahna lagaga soo shubay. 33 habloodna gaadhaa la saaray, 600na Madheeraa lagu riday, Cadda Gudana waa lagu riday. Tawalaal masiidhigii ku noqaada leedahay doqonsanida soo maqlaysaa. Haddana baaruud baan soo qaatay iyo baasuuke, haddana dhulka dhig baa lay doorasha lagu qabanaya. Deme dib u soo qaadaa. Markaa xal kaloon hayaa ma jirto. Colka waraf ma lagu dayay, siidhigii isaga ku noqon maayo, dad baa igaga dhintay. Baasuukahana anaa balaas ku sitaa. Marka xal kale oo aan hayaa ma jirto aan hayn baasuukahagii dib soo qaado, bartu doonaa ka bilaabmo. Qofkii wax intaa ka duwan ii keenayana iga cilmi badanahay la taliyo. Anigan taaganee tala weydiinaya, qalinka weliba u qaatay. Ninkii Habar Jecle wuxu yidhi daa colaad ama nabad. Kii Habar Weli wuxu waa colaad ama nabad. Dee waa intuu Liibaan hayay nabad wixii lagu waayo maxaa lagu helaa? Waa colaad. Kii Habara Weli wuxuu yidhi haddii la waayo dee ha laga hor imaado, la iska celiyo, Garxajis deegaankiisaa qabsado, deegaankiisaa qabsana waxaa saldhigyadii ha ka saaro ciidankii yaallay, waa qasab. Dad fahamtay ila gariilahay bay taqaanaa, dadki waxbaad weydiinaysaa. Kii Habar Jeclena wuxuu yidhi xoog iyo dagaal labadaba waynu ku helo. Kii Garxajisna wuxuu yidhi war nabad ku heli mayna, xoog aynu ku helno. Kuwana waxay leeyihin bal sanadkana tijaabiya nabad beelihii kale waaye. Laakiin anigu talun baan idin weydiinayaa qaabka aanu kursigan ku hanan karno. Waxaanu doonaynaa waa kursigan, waa wixii Habar Jecle doonaysay, waa wixii Habar Awal doonaysay, waa wuxuu Cigaal doonay, Muuse doonay, Daahir Yaala doonay, Siiraanya doonay, unbuu Cirana doonaya. Beel ahaan, shaksi ahaan, xisbi ahaan aanu rabnaa saynu ku helaynaa. Hadday wax naga khaldan yihiin bal sida saxdaa noo tilmaamo. Reerka anaa ugu walan oo ugu afdheere, sida saxa bal noo tilmaamay kursi kusoo helaya. Anu nabad baan idhi iyo dastuur inoo akhriya, waa lay diiday. Qorigiiba waynu isu soo qaadanayno dhi malaakaasay doorashadu ku xidhan tahay. Kiina Habar Jeclaa tiri bal yardhig Liibaanow, nabad baad ku helaysaa. Dee Habar Jeclaan sugayaa. Hadday Habar Jeclay iyaduna taa waxba ka qaban weydo, bowe anuu baasuukun baan hayaa. Baasukana marka xoogaa laisla yara dhaco dhulkaygii baan ku helaya. Waa intaa. Beenna Ilaahay baa nacay, alayna naclatallahi cala alkaadibiin. Beenaana Ilaahay baa nacay. Marka intaanan ficilba gelin, war waddo kale haddii ay jirto oo intaa u dhaxaysa qofkii ku talinayo, ahlan wa sahlan. Sideenu kursigan ku hanan karnaa? Waxaana waalay ean u dagaalamaynaa, idaacaddani u shidantay, ee aan habeenu fadhiisanayna, Garxajisu midaynaya, anaa ugu afdheer way kan, ee aan malaayiin u maalgelinaya, aan meel walba u ordaya, ee aan u midaynaya, waa kursiga. Sideen u hananaa? Waxaanu dhan baan iska daynaa, idaacaddaanu baktiinaa, xal kalaa noo haysa, anaa kursi baa noo haysaa. Dalku hadduu dumayo waa kursiga, ciidankeena waxa baabiiye waa kursiga. Soo maqlaysaa? Ummaddaa kala yaacday waa kursiga. Inuu isna sii fadhiyo, anna aan ciidan kale ku dul furo, ciidankana niyadda iyo moraalka jabo, iska burburo. Waxa markaa in Burcayo Hargeysa burburtana kursigaasunbaa la isku laynaya. Isna inuu yidhaa waan rabaa, annaan idhahdo mayayga ka. Marka isagaaba 27 sano dhammaystaye, dee inuu isagu dega weeyi. Anoo haraadanoo 33 sano dibadda jooga, joog qofka igulay waa waalanyi. Habar Jeclaa ugu dambaysa, wallaahi inaan isaa qof kale iimanaynin. Ila britol Cadda Gudana la dhegeysan maayo, Cirina la dhegeysan maayo. Gacanta haddii mar dambe ciyaalka iyagu rasaastu qumaca u gasho, wallaahi inaan Cadda Guday iyo Cali kale la dhegeysanaynin. Shalayna dabin baan u xidhay Cadda Gude oon idhi hoo buurta Habar Jecla soo maadaran aasuu yidhi Habar Jeclaan u dhiibay. Berri markaa ma Liibaan buu imanaya? Dhallinyaradaaba shiidaysa, ma qof kale u imanaya? Gambar baan ugu fadhiistay, xadhig baan u xidhay, xadhiggiina waxba kumay keenin. Dib dambe taariikhda loo arki maayo haddii qori laa soo qaato. Wallahi iyagaa labada lugood iyagaa lagala dhacaya. Marka ergana ma jirto, Caddo Gude iyo madax dhaqameed iyo guddina ma jirayso. Way qaawan yihin habeenka. Habeenku Salemaanaade xeerkaasi wuu qushqushay. Kaahina yidhaha doorasho ma jirto, Muusena yidhaha doorasho ma jirto. Khalaas, cimaamadii Caddo Gude habeenkaasay dhimatay, guddida 21-kii. Sita dambe aan la isugu qabsanin oo colaad reerku dhinac u wada maro ayaan dabinka u geliyay Caddo Gude iyo guddida 21-ka. Haddii aan markii isku sii dhejin lahaa buurtana, ciidanka beelweynta Garxajis qayb buu kaxaystuu la hadlay, waanu degaynaa bay yidhaahdeen. Qaybtii cadhaysnayd ee fogayd ee inta telefoonadan ku jirtoo kalena waxay yidhahdeen degi mayno. Qoryihii baa markaa la iskula jeestay. Intaanay xabaddu dhicin ayaan qaybtaydii cadhaysnayd anigu caburiyey oona dhammayn waynu degaynaa ukaadiya, intaynu inagu islayn lahayn waynu degaynaaye, nimankan dabin baynu u xidhaynaa, ina hoos fadhiya la soo dega. Buurtii markaa waxaa ka dhacday soo dala hooyo soo dhalan maayo dhexdeediiyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo dhimasho kama baqsanaysee, dhammo waxa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaada buurtu. Cadda Gudiyo ina Madar baa xagga hoose fadhiistay iyo waxoogay beriis yar sitaa. Ciidankanagana iyo jamaahiirtayadii soo majeystayaasha ahaa ee halyeeyada ahaana Laba qaybood un bay noqdeen, oo qayb yidhi oo madax dhaqameedka la dhegaysto qubqac, iyo qayb tiri lama dhegaysanayo. Ma ciidan kala qaybsan buu markaa Liibaan hogaaminaya? Maya, berri tolo lama kala qaybsanaanayo. Waa dhaqaalo midaysan, ciidan midaysan, ajenda midaysan iyo philosophy midaysan. Ceeb buu dhex taagan yahay ninka yidhaahda daaya, ka jooga, fadhiista, sameeya. Waa hopeless, waa raja dhigis. Meel ay laga rajo dhigayna qofka doonaya inuu far soo qaado waa halis. 2024 waa xaalad culus oo qofkii dhex gala ku dhex dhimanayo. Caddo gudana midunba u bannaan subaxa inuu isagu hogaamiyo iyo inuu baxsado iyo inuu horkaco, uu yidhahdo wallahi maanta soo degaydan odhan maaye, meel la korayaaba ma jirta, dee berriga uu horkaco, ila meesha waa Hargeyse, buuraba ma lahe. Ma fahamtee? Laakiin taladan caawa idin weydiinayna waxa weeye saan kursiga lagu hanan karaa. Waa dood furan oo maftuuxa oo u furan dhammaan beelaha Somaliland. Hallo, hallo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Hello, Liban. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Oqolama?
Waa Habar Gidir.
Habar Gidir. Haye.
Kusoo dhawaan karaa?
Habar Gidir, haye. Waad dhegaysanaysa idaacadda 6 sano dabcan. Sidee Garxajis kursiga ku gaari karaa markaad daawatay siyaasadda ilaa iyo halkaa waqtigaa taagnayd ee socotay?
Aad iyo aad. Horta programkaada waa kasoo daahay, laakiin muhiimadda waa wuxuu mawduuca ku socdo. Bismillah, horta waa ku salaamaya adiga.
Kaa qaada.
Dhegeystayaalkaada sharafta leh.
Aad baan kaaga.
Horta dhowr waxaan u kala qaybinayaa. Waxaan la socdaa horta magacii iyo waxay lahayd Somaliland hal sano iyo bar ka hor, 2 sano ka hor iyo maanta meeshuu levelka uu kala taagan yahay.
Si fiican.
Gaal iyo muslima looga sheekeynayo.
Waayahay, inantani waa fiishan jabiska dalka Maraykanka ku nool, waa aqoon-yahanad, waana beelweynta Hawiye ee Habargidir. Are you listening? And one minute copy baan soo qaadanayaa. Sii sharax balqaabka Somaliland adoo dibadda ka taagan, aan gudahan ahayn. Continue. I left the studio for you.
Aad iyo aad iyo iyo siday u dhinteen waan ka tacsiyeynaya runtii, waana ka xumahay. Aad bayna ii xanuujisaa. I don't know why. Somaliland, honestly speaking, kan maanta u malaynaya inuu afka ugu hiilinayo, wallahi wuu duminayaa. Somaliland waxay u baahan tahay ASB as soon as possible, yeah, in laga gaaro, and I mean it, honestly speaking. 2 sano ka hor ay maaha aflagaado ma aha, runtii wanaag aad iyo aad u ballaaran la jeclahay, waa taageeri jiray. Maanta waa ka xishoodaa. Ma aha dadki inay xun yihiin, ma aha inuu si kale, laakiin habka ay wax u dhaceen iyo siday u socdaan, it kills me. Aad baa uga xumaadee. Okay, darajadii ay joogtay an maanta miday joogto, honestly speaking, totally qofka iska indhatiraayo waa kan duminaya waaye. Alxaqiiqa, kan iska indhatiraayo oo ku dhahayo wax walba way dhisan yihiin waa cadowga Somaliland. Dadka haddee runta isku sheegin way dumaan. Saldanadaha adduunka soo dumoo dhan, boqortooyo hadday noqoto, taariikhiyan, cilmiyan, waxay ku soo dumeen kursi laysku dhajiyo ama laba walaalo isku qabsatee ama wiil iyo aabihiis. Ragga markuu kursiga kala galana kursigaasay u jeedaan. Ma fahanteen? Ani hal talaa idin siinaya, dhowr siyaan u kala qaadaya. Su-aasha anoo soo dhawaanaya guddiga horta kow, Garxajis, guddoomiye Caddo Gude aadan ogala socdaa media wixii dhan waan kala bartay, everything, habraha, everything, sida u kala baxaan siyaasiyiinta, languagekooda, kuwa sida fiican u hadla, kulli waan aqaanaa, median ka bartee. Jaamac Shabeel waa nin very smart ah, dadku u nuxuuna ku jiraa. Okay, markii la yidhaha waxaan ka joog dulmiga, haddii laysku raaco waa lagu jabaa. Power kasta oo aad leedahay waa xaqiiqa inaan guul lala soo hoyin. Wax marka cilmiga Ilaahay aan ku jirin suurtagal maaha in annagoo addoomo ah inaan dhalino. Taa horta waa in la liqaa.
Badbaadi marka u baahan tahay right now. 4 bilood ka hor, iska daa hal sano, taageerayaashii la socday Madaxweyne Muuse Biixi today lama socdaan. Kuwii Ciro ka soo horjeeday Mister Cire maanta "War Ciraa noo fiicanay ku leeyihin. Maxaa kalifay? Dadka xataa Somaliland u dhashay oo dhex deganaa waxay ka aaminsanaayeen way ka niyad jabeen. Qobjabaa ku dhacay. Maxaana qobjabkaas maxaa ku suubiyey? Waxaa ku suubiya maamuus xumada, kala socoshada, qaabdarrada, kala hadalka micnaha aan lahayn oo lala talnaagoonayo. Waxba horta ma soo kordhiyaan. Waxaa wax soo kordhiya waxa dadka wax ugalaayo oo runta ah. War qofka mas-uulka ah wuu ismahdiyaa, ama aniha iga dhasho ama adiha kaa dhasho. War qofka Fircoon buu isku maleeyaa. War qofka waa la qabtaa. War wadankaa ka weyn noqoniinha.